بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. Allah subxaana wa tacaala gabdhaha muslimaadka waxa uu amray arrin ayaga qaas u ah oo aan lala wadaagin. Allahu akbar. Waa nimco aad iyo aad u weyn, waa darajo sarraysa, waa qiimaha iyo qaayaha dumarka. Ilaahay wuxuu amray xijaab. Xijaabka mar allaala marka aad fiiriso walaal oo aad aragta gabar ama qof haweeney ah oo sida Ilaahay uu ugu talagalay xijaabka u wadata, waxaad dareemaysaa ruux iimaani ah. Walaalayaal, kama hadlayo dumarka xijaabka ku ciyaaray, kama hadlayo xijaabka moodelka ah, kama hadlayo xijaabka lagu qaraabto, kama hadlayo xijaabka aabba iga qari la yidhaahdo, laakiin waxaan ka hadlayaa aayaddii aan akhriyey, macaanida ay wadato, sifada ay xambaarsan tahay, sida Ilaahay uu ugu talagalay gabadhii u xijaabataa. Waa maxay xijaab? Xijaab walaalayaal waa shay kala teeda laba waxyaabood, inay is arkaanna la diidan yahay. Xijaabku waa shayga gabdhaha jasadkooda iyo jirkooda, weliba gabdhaha mu'minaadka ee qaaliga ah, loogu diidayo inay ku dhacaan indhaha ragga ajaanibta ka ah. Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Haddaad dumarka wax weydiisanaysaan, xijaabka gadaashiisa ka weydiista, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa la diidayaa indhaha wiilka muslimka ah inay ku dhacaan gabadha mu'minada ah jirkeeda. Waidaa sa'altumuuhunna, haweenku haddaad wax warsataan ood rabtaan inaad wax su'aalataan, war ayagoo gollon bannaan ha hor istaagina, ayagoo xijaab aan wadanin ha hor istaagina, ayagoo qaarka jirkoodu qayb ka mida bannaanka yaala ha hor istaagina ragow. Min waraa'i xijaab, xijaabka gadaashiisa ka weydiista buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Akhlaaq xumida maanta taala jeebkeeda wax lagala baxayaa. Laa ilaaha ila Allah. Akhlaaq xumida maanta taalla gollonkeeda lagu dheggan yahay. Subxaanaka yaa Raxmaan. Akhlaaq xumida iyo edebdarrada maanta adduunka taalla, xadith walaa xaraj. Laa ilaaha ila Allah. Idan xijaab waa shaygaa kala teeday, kala qariyey labadaa qofeed ee ajaanibta kala ah. Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab dalikum adharu liquluubikum wa quluubihinna. Waa midda ugu tahirnaasho badan, waa midda ugu nadiif badan, waa midda ugu qiimaha badan quluubtiina iyo quluubtooda. War haddaadan waxbaba arkin oo xijaab gadaashiis wax layska weydiistay oo xijaab gadaashiisa arrimihii laga dhammaystay, maxaa qalbigaaga soo gelaya? Waxba.
Diinta islaamku waa diin nadiif ah. Diinta islaamku waa diin qayim ah. Diinta islaamku waa diin heer sare ah. Diinta islaamku waa diin aad iyo aad u sarraysa walaalayaal. Xijaabka, xushmadda, qiimaha, qaayaha, wanaagga, intaasoo dhan waxaa laga bartaa waa diinta islaamka. Waa wax hoos yimaada xijaabka. Gabadhu markay xijaabanayso waa inay jaanib kasta iyo meel walba ay ka xijaabataa walaalayaal. Xijaabku yuusan noqonin marada keligeed. Xijaabku waa inuu la socdaa anshax, waa inuu la socdaa usluub, waa inuu la socdaa qiimo iyo wanaagga Rabbi uu dhex yeelay oo dhan inaad kaamilsato. Gabadha jaadka gadda way xijaaban tahay maanta. Tan khamrada gadda way xijaaban tahay maanta. Tan mukhaadaraadka iibisa way xijaaban tahay maanta. Midda aqalada u furan yahay ee gabdhaha jirkooda ay ku iibiyaan way xijaaban tahay maanta. Xijaabku yuu noqonin uniform loo qaato meel walba. Xijaabku ha noqdo xijaabkii loogu talagalay jannada Ilaah in lagu helo subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika والنساء قل يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين. Xasaskaaga ku dheh, gabdhahaaga ku dheh, mu'miniinta dumarka u joogana u dheh. Ilaa mu'min gabdhahan oo dhan islaamka iyo diinta iyo khayrka haystaa mu'miniintay u joogaan walaalayaal. Aayaha iyo barnaamijka iyo arrinta loo qalqay gabadha bacda alcibaada maxay tahay? Khuliqat lirajul. Nebi Luut calayhi salaam markay martidii u yimideen ayna ku soo ay ku soo hoomeen, ay soo degdegeen, ay gurigiisa yimaadeen, muxuu ku yidhi calayhi salaam? Muxuu ku yidhi? Watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum. Allahu akbar. Rag baa loo abuuray. Xushmadda gabadha muslimadda xijaabka kadib waa guurka. Gabar kasta waa in qof mas-uul ka ahaadaa. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi guursada mathna wa thulaatha wa rubaaca, war laba laba aroosa, saddex saddex iyo afar afar. Waa goormee? Waa haddaad cadaaladooda ka soo bixi kartaan. Waa la guursadaa ee guursa ma aha. Waa guursanayaa, wuu qarinayaa, gabar kaluu qabaa maya. Waa inay kaa muuqataa, waa in rujuulanimo ay kaa muuqataa, waa inay raganimo kaa muuqataa, waa inaad awoodi kartaa labadaa gabdhood ama saddexdaa ama afartaa xaaska inaad dhaqi karto. Qasab ma aha hantiile inaad tahay, qasab ma aha xoolo badan inaad haysato. Mathna wa thulaatha wa rubaaca. Fain khiftum anlaa tacdiluu, cadaaladda Ilahna amre subxaana wa tacaala. Cadaalad ma yaqaano, hanti ma haysto, wuu baqayaa, cabsi baa ku jirta, gabadhii horena wuu ka baqayaa, tii dambena wuu rabaa. Fawaaxida, war wax aad tahay ma lehe, hal ku gaabsa buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum, ama waxay midigyaalkiinu hanatay ku kaaftooma. Daalika adnaa anlaa tacuuluu, inaydan jawr falin, cadaalad aadan ka tegin ayaa u dhow inaad xabad guursato. Hal iyo nabad bay dhaheen Soomaali baa la yiri. Haddaadan kartideeda lahayn, haddaadan awooddeeda lahayn, haddaadan cadaalad awoodi karin. Nin baa laga sheegay inuu naag labaad si qarsoodiya ku guursaday. Masaajidka marka uu ka soo baxo yuu maqaayadda casho oga qaadaa in yaroo suqaar ah, in yaroo baasta ah. Waa u geeya, way cuntaa, meeshaasay ku baashaalaan. 4 saac iyo meelaha markay ku dhacdana reerkiisuu soo aadaa, sida nin ka yimid shaqo, sidii nin ka yimid masjidka, sidii nin ka yimid muxaadaro, markaa iska dhigaya. Wain khiftum anlaa tacdiluu, rago haddaadan kari karin.
Ragow, haddaadan cadaalad samayn karin, ma samayn kara cadaalad. Habeen baa xaaskiisii weyneed asagoo maqaayadda ka soo baxay, jid caddahana ku soo dhacay, suqaarkii iyo baastadiina gacanta ku wada, iyo tii weyneed ka hortimid. Ka war mashaakilkaas walaalayaal, muxuu sameyn? Aawa raganimaduu ugu sheegi lahaa? War gabadhan hore way kula soo quuday, way kula soo qaraabtay, way kula soo qaday, dhulkay kula seexatay. Asaageed inay ka maqasha ma aha naagta kale aad guursanaysid, waa inay kaa maqashaa walaal, waa inaad u sheegi kartaa, waa inaad ka dhaadhicisaa. Hadday sababi jirta inaad u sheegi kartaa, waayo maskiinkan baastada iyo suqaarka wadaa qashin qubkuu ku riday markuu inantii weyneed arkay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Naxdin wuxuu sameeya male. Ka hor hadduu dhiig ku karo, dhib ma aho. Ka hor hadduu waxyaabo kala sameeyo, waa ninkii dhammaa ee gabadha xijaabka u noqon lahaa labadoodaba. Baasadii qashinka ku riday. War maxaa ku riday? Tiri gumaamaha geedka qashinka lagu rido, kaasoo qashin inta ka soo qaadan ku rida. War Nairobi intaasaad joogtay weligaa adigoo qashin meel ku ridaa kuma arkine, maxay tahay waxaan? War iska fahmi karaa gabdhaha markana la leeyahay wa nisaa'i almu'miniin, macno weyn baa ku jira. Annagay noo joogaan, annagoo Rabbi noo khalqay subxaana wa tacaala, annagaa nalaka rabaa inaan xishmayno, nalaka rabaa asturno, nalaka rabaa hortooda inaan soo istaagno, annaguna ay gadaasheenna noqdaan. Imra'a kasta laazim an takuuna waraa'a rijaal, nin gadaashiisa inay ahaato. Markay guurayso, nimanka sirraha u furfuraya waa nimanka gaalada. Qol bay ka guuraysaa, qol kaley u guuraan. Bil kasta way guuraan Soomaalida. Guri bay ka baxaan badankooda, guri kaley u guuraan. Waa keligeed iyo saddex nin oo xamaaliyaal ah. Xushmad ma laha miyaa ragga muslimiinta, khaasatan Soomaalida? Damiir ma lahan miyaa ragga muslimiinta, khaasatan Soomaalida? War aawa damiirkii? War aawa gabadhii la xijaabi lahaa ee la asturi lahaa? Xijaabka maradan la qaato keliya ma aha walaalayaal. Gabadha waa inay dhinac walba ka xijaabnaataa, waa inay indhaha iska xijaabtaa, waa inay dhagaha ka xijaabnaataysan muusig ku dhegaysanin, waa inay afka ka xijaabnaataysan dadka ku xamanin, waa inay lugaha ka xijaabnaataysan xaraam ku aadin, waa inay gacmaha ka xijaabataa oo ragga ajaaniibtaysan saafaxaynin, gacmana qaadin walaalayaal. Maalinba maalinta ka dambays waa tarmaya. Gabdhihii Soomaalida waxaa leeyahay xijaabka wax uga sarreeya ma laha. Suuqanay tegayaan, markaasaa 3 yaardii, 4 yaardii, 5 mitir lasoo iibsanayaa. Waxa hoos laga samaynayana walaa xawla walaa quwata ila billah. Walaalayaal, munaafiqnimada aan iska dayno. War dumarow hagaaga, war diintan ka run sheega, war beentaad ku haysaan ka daaya. Xijaabkan noqday wax model ah iyo labiska ka dhaafa. Xijaabku waa diin, xijaabku diin waayo walaalayaal. Qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina raariciya calayhinna dushiina min jalaabiibihin. Jilbaab qaata, jilbaab qaata. Hoos sida loogu dhigaya xijaabkii loo anshaxumaynayay, xijaab saaka ah, khamiiskii raggaad moodaa iyo koofiyad aad moodatay Hitler qaadan jiray iyo maanta isku darsadeen. Fiiriya walaalayaal gabdhaheen. Inna lilaah. Rabbiyow hanoo qabanin bima facala sufahaau mina, Ilaah ha nagu ciqaabin bima facala sufahaau mina. Rabbiyow iska kaaya cafi. Ma mutaysan inaan noolaano, ma mutaysanin nabad inaan ku noolaano, ma mutaysanin qiimo iyo sharaf inaan ku noolaano. Fadligaaga iyo cafintaada Ilaahu noola mucaamalo. Dumarkaan ku dhex noolnahay fiiriya xaaladooda. Surwaal bay ku socotaa qaarkood iyo funaanad. Qaaraa xijaab wata, saddex meel buu ka jeexan yahay.
Baryahan dambe waxaan arkayay xijaab, xijaab lama la dhihi karee, meesha dambena wuu ka dheer yahay, dhinacan midigtana wuu ka dheer yahay, dhinacan bidixdana wuu ka dheer yahay, inta kale wuu ka gaaban yahay. Walaalayaal, jilbaha ma gaaraayo, laakiin sidaa meel waa akhlaaq xumo. Wiilasha harqaanleylayaasha ah ee dawaarada jooga ee muslimiinta ah ee Soomaalida ahow, Ilaahay uga baqa xijaabkan aad xumaynaysaa. Wallaahi waa laidin su'aalayaa maalinta qiyaamaha. War cabadkii ciyaarta ka dhaafa xijaabka Ilaahay, war dheedheesha ka dhaafa xijaabka Ilaahay, war dumarkan tooda ha u yeelina, shaytaan baa watee. Haddaad wax u tolaysaan xijaabka islaamiga tola, haddaadan toli karin iska daayo wiilasha dharka u tola. Gabdho, Ilaahay ka cabsada idinkana, war xishoodka u soo laabta. Xataa ciiddii hadda la ciidaayey dumaraasaa u labisnaa. 30 sonqaad baa la soo soomay, la taraawixay, la qiyaamay, la tahajud la tukaday, dad la afuriyey. Waayo macaasida loogu ciidayaa walaalayaal? Xijaabka wax badan in dumarka looga hadla way mudan tahay. Nicma nisaa nisaau alansaar. Caashe waxay tiri dumar waxaa u qaayo iyo qiimo badan oo u wanaagsanaa dumarkii reer Madiina. Markay soo degtee walyadribna bikhumuurihinna calaa juyuubihinna, war qumurta jilbaabka ah kul daboola garbihiina. Garba intay farabi madaxa dabooli jireen gobolkood. War madax haddaad daboosheen qumurta garbahana ku dara buu dhaha Ilaah subxaanahu wa tacaala. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libacuulatihinna. Ha u muujinina ziinadiina cawraadkiina ilaa ragga idin qaba maahane. Ayaddaa markay soo degtay, dharyihii iyo maryooyinkii ay haysteenba intay isku toltoleen iyo waxay ka dhigteen maraweyn muruud korkooday ku duuduubeen. Maalintaasaa ugu dambaysay gabar reer Madiine ah oo jirkeeda la arko. Walaalayaal, habeenkii way dhaqdaan qaarkood, subaxiina way soo labistaan, ilaan dhar kale ma haystaan. Timahooda ma la arko, gacmahooda lama arko, lugahooda lama arko, sadrigoodii laabtooda lama arko, dharka xaggiisana ciriiri bay ka qabaan. Qolo maanta joogta, fur armaajadeeda, wuu ciidan yahay, ta ku xigta fur, waa keligeed. Dharka ay qabtaa waxaa laga yaabaa xaafadan ama eeryadan aan degannahay dumarka jooga oo dhan inay qaadan karaan. Hal mar oo xishood inta ay Rabbi ka xishooto jirkeedii qarsanaysana malaha. Walaalayaal, badanaa oo badanaa gabar adduunka dhar ku qabta aakhirana qaawan buu yihi rasuulka sal alla alayh wasalam. Laba sinfi oo ahlu naar baa imaan doona aakhiru zamanka. Qolada koowaad waa qoom micigooda suyuud iyo jeedalo gacanta ku wata haystaa, saynta lo'da oo kalaad moodaa, ummadday garaacaan, xaqdarray ku tumaan, dembi aysan gelin bay ka soo saaraan. Magacoodu waa magac magacyada naarta mid ka miday wataan buu dhahay rasuulka sal alla alayh wasalam. Qolada labaad waa nisaa, waa dumarkaa Siyaad ah, dhar qaba, caariyaad qaawan, maa'ilaat mumiilaat, xaqay ka iilan yihiin, raggana xaqay ka iilayaan. Wiilkii kitaabka watay ee darsiga casharka tafsiirka u socday masaajidka saas intay u agmarto yay beddelaysaa asagoo dhan. Wuxuu gudagelayaa inuu dabakaco ee uu raaco. Ayna kitaabkii aaway? Yaasaa u galay? Yaa dhibaatadaa gaarsiiyey? Gabadha xijaab la'aanta ah, catarkii barfuunka marsatay, adduunka meel laga gala la la'yahay. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Waa dabagelayaa, waa raacayaa, waa soconayaa. Waa dhib aad iyo aad u weyn. Waa iilan tahay, xaqay ka iilan tahay, raggana xaqay ka iilaysaa. Waa mumiilaat. Madaxooda waxaad moodaa ratiga geela ah ee baadiyaha daaqa kuruskiisoo kaloo mayloosaa u soo ishay. Ee taageer baa la oran jiray, wax kale hadda la keenay, buluuka la geliyaa.
Shaash badan inta lasoo qaadoo la geliyo ayaa waxaa lagu daboolayaa dharka ay bannaanka markaa ka wataan. Maa'ilaatun mumiilaat ru'uusuhunna, waxaad moodaa ratiga geela ah baadiyaha daaqa kurskiisoo kaloo iishay. Wallaahi jannada Ilaahay inay galaan iska daa buu yidhi nebiga, wallaahi san udugeeda helaynin. 500 oo sano meel loo socdaa laga carfiyaa jannada udugeeda. Xataa haddii la geeye carfin maayaan, haddii loo dhoweeye heli maayaan. Gabdhow, janno ma rabtiin miyaa? Maxaa jirkiina bannaanka oo dhigaysiin? Maxaasintii quruxda Ilaahay idin siiye maad qarrisaan, maad indhalaabataan, gabdho wanaagsan maad noqotaan, Nebi Maxamed ummaddiisa kuwa diinta kor ugu qaadaya maad noqotaan? Nebiga ma rabtiin miyaa dembigiisii dhinaciisa inaad fadhiisataan? Waman yutic illaaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ma rabtiin miyaa? Maxaase faa'iida ka helaysaa jirkaaga hadduu nin ajaaniba arko? Maxaa kuu soo kordhaya hadduu nin ajaaniba daawado? War sharaftii ciziga waa xijaabka, quruxdu waa xijaabka, dadnimadu waa xijaabka, sharaftu waa xijaabka, rabbi u dhawaashuhu waa xijaabka. Ma ogidin miya? Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna dalika adna an yucrafna. Inay jalbaabato ayaa u dhow in la aqoonsado inan xaraa'ir ah oo xor ah inay tahay, inay tahay gabar iimaan leh, iimaankeeduna meel sare gaarsiisan yahay. Waa arrinta lagu aqoonsada xijaabka, walaalayaal. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, oo aan la dhibin. Gabar xijaaban inta badan lama dhibo, gabar xijaaban in badan lama qashqashaado haddaysan dan kale ka wadanin xijaabka. Laakiin maalintay dan kale ka wadato xijaab, xijaab maba ahanba. Waxay rabtaa inay guriga uga baxdo, aabbana uusan ogaanin. Odayaasha gobolka mid ah yaa markay gabdhahooda ka hor yimaadaan ma garanayo, iska ag maraayaan. Kaasi hoos ka qosli, ayada hoosay ka qosli, duq iima jeedo, fiiri ay leedahay saaxiibadeed la socoto. Museegi may arkoy mujeedido. Halkaas intay ka socoto iyo filan u socotaa, ay sheeko u socotaa, ay malaayacni u socotaa, ee maqaayad casha laga soo siin rabaa. Maqaayadda sambuuskaa la tegaya, waa saddex gabdhood iyo laba wiil. Waa laga soo tegayaa, ka askriimka la soo maraya. Askriim jannadaad ku cunaysaa. Ogow, wiilkan wuxuu ku siin waa kaa goyna, ha u malayna, wallaahi waa lagaa matajinaya. Sharaftaada iyo haybadaada inaad soo ceshato, xijaabkaaga aad wadato, khayrkii wanaagga aad ku socoto, kitaabkaaga qur'aankaa dhabta saarato, ilaa Ilaahay rajul ama nin xalaal ah oo nadiifa kaaga sahlo. Khabiidkan maxaad ku falaysaa? Shan xaba sambuus haddaad cunto, shan mar oo dhaashdhaash ah waaye. Inay kaa go'an tahay ku talagal. Alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuuna lilkhabiihaat waaltayibaatu liltayibiin waaltayibuuna liltayibaat ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. Allahu akbar. Khabiif khabiif baa iskale. Gabar khabiifad ah nin khabiif bay u joogtaa. Wiil khabiif ah gabar khabiif ma ahee, wax kaluu helaayo mala. Qurun khabiif buu ku tilmaamay Ilah subxaana wa tacaala. Waa wax xun, waxaan sharaf lahayn. Naag aan xijaabanin sharaf ma laha. Naag aan xijaaban iimaankeedu kaamil ma aha. Naag aan xijaabanin diinta Alla salkuma laha. Naag aan xijaaban Alla agtiisa lagama soo dhoweeyo. Naag aan xijaabanin khayr iyo xishmad iyo wanaag male. Alkhabiifaat, gabdhaha xunxunka ah, qurunka ah, xijaabka aan wadanin. Alkhabiifaatu lilkhabiifiin waalkhabiifuuna lilkhabiifaat. Wiil khabiif ah, khamriye cab ah, alkulista ah, aan beyd Alla gelin, aan salaad tukanin, aan Rabbi caabudin, aan nebiga ku sallinin, aan aqoon diinta qiimaheeda iyo macaanideeda. Waalkhabiifuuna yay u joogaan lilkhabiifaat, faajirad asagoo kale ah. Ma taqaanaa xaydka sida looga tahaaro qaato? In yaray sayniska ku dhigatay maahane.
Ma taqaana qaabka loo weysaysto? Inay masaajidada makarofanka ay ka maqashay maahane. Ma taqaana si loo xijaabto iyo shuruudaha xijaabku leeyahay? Inay cajalad dhegteeda ku duushay maahane. Khabiif, khabiifad baa iska leh, khabiifadna khabiifa iska leh, qurun ah. Waatayibaatu litayibiin. Gabdhaha tiibka ah wanaagsan, afkooda tiib baa ka soo baxa, libaskoodu waa tiib, socodkoodu waa tiib, hadalkoodu waa tiib, noloshoodu waa tiib. Aakhir markii la tago oy jannadu galayaan, malaa'igta la hadlaysa intay albaabka jannada taagan yihiin waxay leeyihiin salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Tibtum, waa tiib noqoteen, waad wanaagsanaateen. Fadkhuluuha khaalidiina, gala jannada waad ku waaraysaa. Kuwa noocaasa adduunka jooga, khabiisa oo dhan aan shaqo ku lahayn. Waatayibaatu litayibiina waatayibuuna litayibaat. Way jalbaaban tahay, way xijaaban tahay. Saddex kumi oo caleena, caleenta shaaha haddii dukaanka ka soo qaadanayso, ayadoo xijaaban bay gelaysaa, ayadoo dhowna qaaban yihiin bay gelaysaa, ayadoo gacmaha u qarsan yihiin bay gelaysaa. Ilaa waa tiib, waa tayibat. Malaa'igta u markhaati kacaysa tibtum fadkhuluuha khaalidiin, waa tiib noqoteena gala jannada waad ku waaraysaane. Waalkhabiiثuuna waatayibaatu litayibiina waatayibuuna litayibaat. Wiilka tiibka ah, wiilka wanaagsan, ahlu salaadka ah, ahlu cibaadada ah, ahlu qur'aanka ah, adduunkiisuu u baxaa, waa shaqadiisa xalaasha ah. Wuu soo noqdaa, beydka alluu soo maraa. Haddii masaajid cashar uu ka qaadanayo uu jiro, waa ku xaroodaa. Fitantan magaalada socota oo dhan waa moog yahay, Ilaahayaa ka badbaadiyey. Beydka alluu ku xaroona, shaytaankuu ka xaroonayaa, shaydaamadda bannaanka taagan buu ka xaroonayaa, midda ugaarsata ragga ayuu ka xaroonayaa. Markuu ka soo baxana gurigiisuu aadaya, xaaskiisuu u tegayaa, xaaskiisuu aadayaa, xaaskiisuu la cashaynayaa, xaaskiisay wada muxaddatho iyo sheeko dhexgalayaan. Xaaskiisa intay istaagaan markay seexan rabaan, hadduusan soo tukan witrigii, isla witrinayaan. Cashe maxay tii? Rasuulku wuu tukanayay sal alla alayh wasalam. Markuu soo dhammaystay salaadiisa, waa ii imaana. Ilaahayo akhlaaq badna, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nayaa maxaa haysaa? Ma jirto. Saasoo iisoo fiirnaa bay tiri. Hadduu i arkay inaan hurdaayana, iska seexanaa sala allahu calayhi wasalam. Awa raggii ah saas ahaa. Hadduu arkay inaan soo jeedana, wuu ila haasaawayaa, wuu ila sheekaysanayaa sala allahu calayhi wasalam. Rag saas ahaa jira walaalayaal. Seexanaya, dhaqsay seexanayaan, qiyaam baa loo kacaa. Ilaahay ha u naxariisto nin walba oo inta habeen kacay, weesaystay, laba rakacadood tukaday, kadibna xaaskiisii keliyey. Maantoo dhan bay ilmo iyo shaqa howlgurihaysaye, hadday hurdada isku nabtayna, inta uu biiga sacabka ku soo qaaday indhaha uga firdhiyey. Saa ay ku toostay, saasay ku kacday, laba rakac bay tukatay. Sidoo kale Allah u raxmado gabar walba oo inta ay kacday laba rakacadood tukatay, odayga toosisay. Maantoo dhan buu suuqa ka xamaalayay, hurdaduu isku nabay, biyo intay qaatay wejiga shab uga siisay. Wuu kacay, wuu u duceeyey, ma dharbaaxin, nanaga daa biyaha ma dhihin. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah kugu abaalmariyo, jazaaka illaahi khayr, Ilaah khayr ha ku siiyo. Asoo ducaynayuu kacay, uu weyse qaatay, uu laba rakacadood tukaday. Wiilkana daakiriinta lagu daraa, gabadhana daakiraadka lagu daraa. Wadaakiriina allaha kaiiran wadaakiraat. Awe laakiin maanta marka la israbaa lugta la iska soo jiitaa bas. Marka laysku baahan yahay lugtaa laga soo jiida, ayadoo lugtay ka jiidaysaa. Lugjiid baa ilmaha lagu dhalay, cibaada laguma dhalin, wanaag laguma dhalin, khayr laguma dhalin. Subxi ayadoo qaban bay bannaanka aadaysaa.
Asoo xalay oo dhan qayilaayay oo TV ag fadhiyo, asagana shaqada aadaya, indhihiisu kala eeyin, saasoo cadda uusan tukanin. Ilaahuna badbaada, Ilaahuna badbaada, Ilaahuna badbaada. Dumarku xijaab fiican qaata, Rabbigiin ka cabsada, daacadii diinta usoo noqda, Ilaahay si dhabnima u caabuda. Adduunkan waa laga tega, meesha loo socdo waa qabri iyo qiyaamo, qof walbana xisaab yaa hortaagan. Ilaah xaqana tusi, naguna arsuq inaan raacno. Ilaah baatilka baatilnimo noo tusi, naguna arsuq inaan ka harno. Gabdhaha saalixaad Allah ka dhigo, xijaabka Allah jeclaysiiyo, xishoodka Allah jeclaysiiyo, khayrkii wanaaggana Allah ku dabaalo. Inta xijaab necab Ilaahu jeclaysii, inta ka tagtay Ilaahu ku soo celi, inta wadatana Ilaahay u ziyaadi uguna khaatimee. Wabilaahi towfiiq, Allahu aclam.